Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulan uu ka qayb galay oo lagaga hadlayay arrimaha maalgashiga iyo ganacsiga oo ka dhacay magaalada Dubay. Siduu warkaasi ku soo diray Cabdirasaaq Shacbaan oo halkaasi ku sugan.
Shir ballaadhan oo looga hadlayey maalgashiga iyo ganacsiga ayaa lagu qabtay magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkaasi waxaa Soomaaliya uga qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga Cabdisalaam Hadliye Cumar. Shirkan ayaa ahaa mid lagu lafagurayay sidii loo maalgashan lahaa khayraadka dalka Soomaaliya iyo sidoo kalena loo horumarin lahaa dekedaha. Waxaana sidoo kale lagu soo qaaday sidii khayraadka badda iyo beeraha looga qayb qaadan lahaa, maadaama ay Soomaaliya leedahay khayraad dhul wax soo saar badan leh, beero badanna ay leedahay. Shirkan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa waraysi gaara siiyey warbaahinta wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga Cabdisalaam Hadliye Cumar oo uga faahfaahiyey qodobadii shirka looga hadlay iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxa maanta shir baan iskugu nimi. Shirka waxaa lagu qabtay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka. Waxaa kasoo qeyb galay madax badan oo Imaaraadka oo ka socota xagga dowladda iyo xagga baayamushtarkaba. Annaga waxaan ku nimi lix minister iyo minister ku-xigeen, wasiir ku-xigeen iyo 20 amba 30 qof oo kaloo baayac mushtar iyo dowladdaba iskugu jira. Waxaanu ka wada hadalay sidii maalgashi Soomaaliya loogu samayn lahaa, labada wadan ay isku kaashan lahaayeen. Haddaba waan iskaashanaa, waxaan iska kaashanaa xagga security-ga, waxaan iska kaashanaa xagga dhaqanka, waxaan iska kaashanaa xagga oo dadka Soomaalida oo halkan ku nool. Iminkana waxaan rabnaa inaan sare u sii qaadno oo sidii khayraadka waddankeena ku jira, beeraha, xoolaha, kalluunka, portska aan leenahay oo xeebaha aan leenahay looga ay u maalgelin lahaayeen, airport cusub sidii Xamar loogu dhisi lahaa, sidii loo samayn lahaa wadooyinka keenaya khudradda iyo waxa laga beero Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iyo Baay iyo Bakool, sidii loo keeni lahaa suuqyada loona soo dibadda loogu soo saari lahaa. Waxaanu ka wada hadalnay sidii dowladda looga caawin lahaa broadbandka waxaa la yidhaaho ICT da, maaragtay, information technology-ga oo dowladda loogu samayn lahaa, loogu habayn lahaa. Waxaan ka wada hadalnay wax muhiima oo labada wadanba u muhiima, in diyaarad ay kasoo baxdo Muqdisho oy timaado Dubai, amba diyaarad kasoo baxdo Muqdisho Sharja amba Abu Dhabi ay timaado, in uu arintaana markaasi la xalili karo. Uma malaynayo inay u suurtoobayso baayac mushtar ahaan haddaana dadka ogolayn inay wadankaaga yimaadaan inaad baayac mushtarka samayn karto. Waa diyaaradda Fly Dubai iyo Alcarabiya. Halkana waxaan rabaa waa laga shaqeynayaa siduu heshiiska horaan uu galnay oo labada waxaa galay dowladood in labada aviation. Iminkana waxaas kusoo biiray kambaniyadii oo diyaara. Heshiiska hore aan galnay wuxuu keenay inay Hargeysa kasoo duusho oy timaado Dubai. Iminkana waxa weeye Muqdisho, maybe marka ku xigtana inay noqoto Kismaayo iyo Baydhabo iyo Boosaaso.
Si kastaba ahaatee, shirkan ka dhacay magaalada Abu Dhabi, caasimada dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa ahaa shir ballaaran oo looga hadlayey maalgashiga, sidii Soomaaliya ay wax u soo saaran lahayd. Waxaana sidoo kale looga hadlayey Fly Dubai iyo Alcarabiya dhanka duulimaadada in ay ka wada shaqeeyaan, Muqdishona ay ka degaan. Waxaana sidoo kale loo ballan qaaday in airport cusub laga hirgelin doono caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.